Dowladda hoose Xamar ayaa maanta ku guulaysatay inay dibactir ku sameyso wadada laamiga ee 26-ka Juun ee isku xirtay isgoysyada KBB iyo Shaqaalaha. Wadadan ayaa maanta xarig uu ka jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xusay tani ay qayb ka tahay howsha iskutashiga ee dadka Muqdisho ku bixiyaan lacagta halka doolara dayactirka loogu sameynayo wadooyinka Muqdisho.
Waddadan sidii ay ahaan jirtay waan rajaynayaa in sawirradeeda dadka Soomaaliyeed la tuso muddo kooban ka hor, sidaasoo ay ku sugneeday in 20 sano ka badan. Maantana waad arkaysaan siday u taallo. Waxaa Ilaahay mahaddiiah dadka Soomaaliyeed in ay guushaas ayaga ay leeyihiin, cid ugu abaal sheeganaysaa maanta aanay jirin, xooggoodii iyo xoolahooda laisu geeyey iyo aqoontoodii in lagu hagaajiyo waddadaanoo lagu dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa una bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir ee dawladda hoose magaalada Muqdisho oo runtii ka qaadatay door aad iyo aad muhiim ah sidii loo soo celi lahaa muuqaalkii iyo wejigii qurxoonaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo runtii wejigii Soomaaliya ah. Runtii magaaladu waa ay soo kabatay, waana soo kabanaysaa. Waxaana leeyahay dadka Soomaaliyeed, markaad xooggiinna iyo xoolihiinna isu geysaan waxa ka soo baxayaa waad aragtaan, waa waxaas. Aad iyo aad ha loogu dhiirrado mashruuca dalkaaga dhiso, ha la xoojiyo dalkaaga $1 ku dhiso, ha la xoojiyo. Dadka Soomaaliyeed ha arkaano dollar dollarkii la isu geeyey waxa uu dhali kara ha arkaan haddii alla yidhaah. Dalka oo dhan ayaana nooga baahan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu yeeray in gobollada dalka oo dhan looga baahan yahay si lamida tillaabada ay qaadeen dadka Muqdisho inta badan muddooyinkii dambe dayactir ku sameeyey waddooyin muhiim ah burbur uu soo gaaro dagaaladii sukeeye dalka.
Dadka Soomaaliyeed ee gobollada iyo degmooyinka degganna waxaan ugu baaqaynaa sidaasoo kale ayaguna inay ku daysadaan oo ay isku geystaan xoolaha yaroo ay haystaan iyo xooggooda oo ay ku dhistaan degaannada ay joogaan.
Waddada 26-ka Juun ayaa ka mid a waddooyinka burburka ka dhexla dagaaladii sukeeye dalka, taasoo guud ahaan ay joogsatay isticmaalka gaadiidkuna halkaasi maraan. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xariijar ku sameeyey waddadan dayactirka lagu sameeyey, haddana weli qaybo ka mid a waddada waxay u xiran tahay mid ka mid a hay-adaha dowladda, gaar ahaana hay-adda socdaalka Soomaaliya. Dhabahan isku xidha masjidka Sheekh Cali Suufi iyo waddada Shaqaalaha ayaa ahayd mid 20kii sano la soo dhaafaan la isticmaalay, iyadoo soo gaara burbur oo kala qayb ka ahayd dagaaladii sukeeye dalka ka dhacay. Cabdiqaadir Okey, VOA, Muqdisho.